Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinku soo dhaweynaya bartiisii channelka ee Xasan Aweyse. Fadlan, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub oo aadan weli subscribe aadan saaran barteena YouTube, subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada ugu waaweyn ee caalamka xilligani ka taagan aynu ka tabinayno. Maanta, maadaama warbaahintii ay idinka qariyeen dhibaatada ay dhex muquuranayaan shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin, daawadayaal, waxaan jeclaysay in warbixinada iyo sidoo kale siyaasadaha meelaha ay marayaan aan muuqaalkan dib aan u dhigo. Muuqaalkanse waxaan kugula wadaagi doonaa dhibaatada qabowga ah, dabeelaha ah, biyaha roobabka ee guryaha ugu galay shacabka reer Falastiin, inaan halkan kugula wadaago dhowr muuqaal oo dareen leh oo ka imaanaya dhinacyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Muuqaalo murugo leh, muuqaalo muujinaya ilmo yar yar ah oo habeene dhalan iyo sidoo kale caruur kale oo iyagu bilo dhalan oo qabowga u geeriyooday, iyo sidoo kale kuwo kale oo ay daadadka biyaha roobku ay qaateen. Dadkan magaalada Gaza ku nool si walba ayay u dhibaatoobeen, si walba ayaana loo imtixaanay. Ilaahay imtixaanka ka dulqaado. Mar waxaan ogsooneyn in dagaal muddo 2 sano socday ay iyagu ay la daaladhacayeen dagaaladaasi ka soconaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddase waxaa dagaaladaasi ugu sii daran roobabka nimcada ah ee Eebe u keenay, kuwaas oo wata daadad xoogan, sidoo kale wata dabeelo, sidoo kale wata qabow aada u daran oo ay dadkan ay laayihiin meel ay ka galaan. Nasiib ayay ahaan lahayd haddii guryahooda u dhisnaan lahaa, waxay joogi lahaayeen barwaaqo, balse hadda teendhooyinkii u dhisnaa iyo sidoo kale meelihii kale ay kaga dhuuman lahaayeen qabowga daran ma haystaan. Sidaas ay jirto, Israel dhinac kale ayay ka duqeynaysaa oo ay ka laanaysaa shacabkan iyagoo ku dhibaataysan magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Muuqaalkan haddaba waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha murugada leh, sawirada iyo muuqaalada naxdinta leh ee ka imaanaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Fadlan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkana sii share garayso, saaxiibadaada la wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna, sidaan hore kaaga codsaday, fadlan subscribe saaro YouTube-keeni Xasan Aweyse oo alaaba halkan uu kaaga soo tabiya arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhaca. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu fiirin doonaa, sidaan hore kuugu soo warama, xaaladaha dhibaatooyinka ay ka taagan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay ugu baaqday xukuumadda Washington inay cadaadis ay ku saarto ciidanka Israel in ay joojiyaan dagaalada dhinaca kale ay ka wadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Shacabkan ayaa la dhibtoonaya guryo la-aan ama hoy la-aan, dhibaato kale oo roobabku ay daadadkooda ay sababeen, sidoo kalena gargaar gurmad deg dega aysan haysanin. Sidaasi ay jirto, Qaramada Midoobay iyo 200 oo hay-adood oo xuquuqda aadanaha caalamiga ah waxay ku cadaadinayaan Israel in ay ka qaado xayiraada ay saareyso howlaha bini-aadanimo ee loogu talagalay dhulka Gaza, maadaama xayiraad xoogan ay ku soo rogtay magaaladaasi. Shacabka ayaa si aada ugu dhibtoonaya magaalada Gaza dabeelo xoogan iyo sidoo kale waxaa soconaya roobab iyo sidoo kale qabow aada u daran oo ay caruurtii, dadka da-da iyo sidoo kale dadka kale ay la dhibtoonayaan. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Xamaas, Xaazim Qaasim, ayaa war uu warbaahinta uu siiyey waxa uu ku sheegay in ay caruur badan ay ugu shahiidayaan magaalada Gaza. Waxaa ugu dambeeyey canug yar oo magaalada Khan Yunis qabow daran ugu geeriyooday. Sidoo kale dadka hoyga ay degan yihiinna waa kuwo teendhooyin ah, ma haystaan meelo kale oo munaasab ah oo qabow ay ka galaan. Ciidamada Israa'iilna weli waxa ay sii wadaan godoominta jiidda Gaza. Waxay diidan yihiin dib u dhiska magaaladaasi. Sidoo kale waxa ay diidan yihiin in gargaarka ku xayiran marinada magaalada Gaza soo gala in ay soo fasaxaan. Waa in la helaa awood xaqiiqi ah oo beesha caalamka ka timaada oo suurtagal ka dhigta in gargaarka bini-aadanimo ay gudaha u geli karaan, ayuu yidhi, si loo baajiyo dadka si maalinlaha si jamaaciga ugu dhimanaya qabowga daran iyo sidoo kale dadka aanan haysanin xitaa meelo ay hoy ay ka dhigtaan ama qabowga meelaha ay ka galaan. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ugu baaqay in cadaadis lagu saaro Israel in ay keento tallaabooyin ay ku joojinayso dagaalka, sidoo kalena gargaarka loogu fasaxayo dadkan oo ay u helaan sidoo kale meelo ay ka geli karaan roobabka xoogan iyo sidoo kale dabeelaha jira. Sidoo kale waa in la furaa, ayuu yidhi afhayeenka, marinada gargaarka biniaadamnimo ay ku xayiran yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxa ay caddaysay in canug yar oo Falastiini ah qabow daran oo ka jira magaaladaasi uu u geeriyooday.
Bayaanka waxaa lagu yidhi canugaas yar waxaa lagu magacaabayay Saciid Ascad Caabidiin, da-diisu waxa ay ahayd wax ka yar hal bil. Waxa uu geeriyooday ayaa la yidhi qabowga aadka u daran ee ka jira magaaladaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale in ka badan 200 oo hay-adood oo gurmad ah ayaa waxa ay ahaayeen kuwo maxalli, kuwo kaloo caalami ah. Bayaan wadajira ay soo saareen waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo la taaban karo si cadaadis loogu saaro saraakiisha Israel in ay ka qaadaan dhammaan xayiraadaha la saaray magaalada Gaza, gaar ahaan in hay-adaha loo ogolaado biniaadanimo in gargaarka ay geen karaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kanaalka Aljaziira ayaa bayaankan oo hele waxa uu leeyahay howlaha biniaadanimo ee dhulka reer Falastiin waxay hadda ay ku dhow yihiin kuwo sii burburaya, maadaama aysan jirin ayaa layidhi tallaabooyin la taaban karo oo beesha caalamka ka imaanaya oo dadka loogu ogolaanayo in gargaarkaasi ay heli karaan. Bayaanka waxaa lagu yidhi tobaneeyo hay-adood oo caalami ah ayaa iyagu dib waxay ugula laabteen ayaa layidhi in aysan shaqayn doonin wixii ka dambeeya sanadkan, maadaama ay jiraan ayaa layidhi in lagu eedeeyey inay gargaarka ay ka gaabiyeen. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi gargaarka bini-aadanimo waa khiyaarka keliya ee dadka shacabka ee ku dhibaataysan magaalada Gaza ay ku badbaadi karaan. Israel waxay ku fashilantay inay damaanad qaado ayaa layidhi in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo shacabka reer Gaza ee iyagu ku sugan magaaladaasi ee dhibaatada xooggan ay haysato. Agaasimaha dhinaca iyo caafimaadka ee magaalada Gaza, Doctor Maxamed Abu Cafsh, ayaa waxa uu ku tilmaamay xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan magaalada Gaza inay handadi doonto kumanaan caruur ah oo jadiida Gaza ku nool, sidoo kale dad badan oo caruurtoodii ay ugu geeriyoon doonaan haddii Israel ay sii wado in ay joojisay in caanihii caruurtaasi loogu talagalay ay si nabad ay ku galaan magaalada Gaza. Wadciga hadda waxa uu yidhi waa uu sii adkaanayaa, hay-adaha caafimaadkana waxa ay kasii caajisayaan in ay dadka caruurta ah ay iyagu gargaar ay siiyaan. Xaalad bini-aadinimo tii ugu darneed oo xanuun badan ayaa ka taagan hay-adaha caafimaadka, waxaana la tilmaamayaa inay jiraan tiro caruur fara badan ah oo iyagu u geeriyooday cunno xumi ka dhalatay dhibaatada bini-aadanimo ee ka taagan magaaladaasi. Caruurtan ayaa waxaa haysata ayaa layidhi nafaqadaro aada u xoogan, qaarkood waxa ay ku jiraan xaalad ay waqti walba ay iska oynayaan. Sidoo kale waxaa jirta in dhakhaatiirtu ay hadda ay ka caajiseen in ay sii wadi karaan in ay daweeyaan ayaa layidhi dadka nafaqadarada la tacaalaya. Hay-adaha caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo la dhibaatoonaya caanayarida caruurta in la siiyo, iyo sidoo kale hay-adaha kale ee iyagu gargaarka bixin jiray oo aanan weli sidii la rabay aanan u gaarin magaaladaasi. Agaasimahan waxa uu kusoo waramayaa in cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha kale caafimaadka ay ka taagan yihiin dawo la-aan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo caruurtaasi lagu badbaadin karo. Waxaa aada u yar ayaa la yidhi in hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha kaleba ay iyagu waxyaabihii looga baahnaa ee gargaar ay gaarsiiyeen maalmihii ugu dambeysaba cisbitaalada iyo sidoo kale magaalada Gaza. Sidoo kale tiro waxaa sii kordhaya dadka dhaawacyadu ay kasoo gaarayaan duqeymo iyo sidoo kale dagaalo ee Israel weli ay ka wado magaaladaasi Gaza. Wadcigaasi caafimaad ee sii xumaanaya ayaa waxa uu noqday ayaa la yidhi mid dhibaato xoogana ku keenay in dhakhaatiirta caafimaadka nafsad ahaantooda xitaa aysan awoodin in dadka ay wax ay u qabtaan. Meelaha qaar waxaa ka taagan in biyuhu ay galeen, sidoo kale gawaaridii ambalaasta xitaa ay awoodi la-ayeen meelaha qaar inay tagaan. Sidoo kale ma jirto biyo wanaagsan oo ay dadka cabi karaan. Waxaana sidoo kale jirto ayaa layidhi khatar cabsi ah oo laga qabo in cuduro ay ka dhashaan biyaha meelaha qaar degay. Sidoo kale agaasimahan waxa uu carabaabay in haddii ay xaaladdu ay sidaan ay sii noqoto, xaaladda caafimaad ee magaalada Gaza inay kasii dari doonto. Waa hagaag daawadayaal, muuqaaladaasi aad daawateen iyo sidoo kale warbixinadaasi waxay ahaayeen kuwo ka imaanayay, kuwo murugale iyo naxdin leh ee ka imaanayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa xaaladaasi naxdinta leh ee Gaza ka taagan? Aan u duceyno Allah inuu ka dulqaado dhibaatooyinkaasi shacabka haysta. Fadlan qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Haddii haddaad nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka aad furto si xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno aad u hesho. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiin Xasan Aweyse, daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.